Waxaanu ka rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha inay bulshada u caddayso waxaa hortaagan fariisintii golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka ay doortaan, iska dhex doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyagoo loo maraayo, inay caddayso sababta ay u fariisan la'yihiin. Annaga xisbiyadayadii uma jeedno wax sababa, xisbiyada aan ka soo baxna nooma aysan sheegin sababay u taagan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaa halkan maanta shir jaraa'id ku qabanaya qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garoowe. Ugu horreyn, waxaan u mahad celinaynaa bulshadeena soo dooratay oo qoraxda noo istaagtay, safafka dhaadheerna noo galay, duruufaha adagna noogu codeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa nidaamka dimuqraadiyadda oo aanu ku soo baxnay cid kasta oo qayb ka ahayd, oo ay ugu horreeyo madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo dadaal badan geliyey nidaamkan dimuqraadi si uu guulaysan lahaa, guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda Puntland iyo cid kasta oo wax ku darsatay nidaamkan dimuqraadiyadda Puntland. Intaas kadib, nidaamkii hore ee golayaasha deegaanka Puntland lagu xuli jiray waxaa soo xuli jiray odayaal dhaqameed. Odayaasha dhaqanka marka ay soo xulaan muddo kooban kadibna waxa ay qabsan jireen kala fadhigooda koowaad, waxa ayna dooran jireen guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxayna ahayd nidaam lagu soo caanamaalay oo la yaqaan si qaabka loo maro. Hadda doorashooyinka degmooyinka gobolka Nugaal waxa ay dhaceen muddo laga jooga 4 bilood. Guddiga doorashooyinka Puntland natiijada marka uu ansixiyey waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxay u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana muddo bila ay lahayd hadda way dhammaatay, waqti badan baa laga soo wareegay ilaa iyo hadda. Nidaamka xeerka degmooyinka iyo gobollada Puntland ee law number 7 waxa uu sheegayaa saddex qodob in loo dooran karo. Qodobkiisa 29aad farqada koowaad, labaad iyo saddexaad waxa ay dhigayaan nidaamka loo dooranayo golayaasha deegaanka loo fariisinayo. Nidaamkaas oo ah qodobkaad uu dhigayo inay xisbi haddii uu aqlabiyadda helo in xisbigaasi uu soo dhisanayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Qodobkaas hore waxaa buriyey bulshada degmada Garoowe oo aan hal xisbi aqlabiyadda siin. Qodobka labaad waxa uu ahaa xisbiyada siyaasaddu inay midoobi karaan oo ay soo dooran karaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen soo xulan karaan. Kaasna xisbiyada siyaasadda aqlabiyadda haysta ayaa ka soo saaray warqad oo ku xusay in aysan diyaar u ahayn hadda inay heshiis galaan. Qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa in golayaasha deegaanka ay doortaan, iska dhex doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyagoo loo maraayo nidaam ku xusan xeerka golayaasha deegaanka isla qodobkiisa 29aad oo ay saduuq ku codaynayaan. Waana kaas midka dastuurka Puntland sheegaya. Labada qore oo horeeto, qodob oo hore oo 1 iyo 2 ah, kuma ay qorna dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran qodobka 124 farqadiisa koowaad, waxaa ku qoran golaha deegaanka ayaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka qodobkaas saddexaad oo xisbiyadu door bideen, annaguna aan door bidnay, bulshadana u wanaagsan, wada shaqaynta golayaasha deegaanka u wanaagsan ayaa dastuuri ah. Kaasaana saxsan, kana doonaynana waa midkaas. Waxaanu ka rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha inay bulshada u caddayso, bulshadana soo dooratay ay u caddayso waxaa hortaagan fariisintii golayaasha deegaanka ee degmada. Haddii ay jirto awood ka sarraysa oo hortaaganna ay bulshada u caddayso, ay la wadaagto bulshada oo tidhaahdo nidaamkaasaa hortaagan. Waxaa inagoo og in nidaamka dimuqraadiyadda Puntland uu yahay nidaam curdina oo u baahan in la ilaaliyo, sidaan aysan bulshada Puntland uga niyad jabin iyo lagana fekero nidaamka horsocoshadiisa iyo sidii mustaqbalka uu noqon lahaa nidaam hirgala, bulshadana loo tusi lahaa nidaamkii horeeto iyo kani waxay ka kala duwan yihiin. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha mar kale ugu celinaynaa inay caddayso sababta ay u fariisan la'yihiin. Annaga xisbiyadayadii uma jeedno wax sababa, xisbiyada aan ka soo baxna nooma aysan sheegin sababay u taagan tahay. Waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha inay bulshada la wadaagto waxaas iyo waxaas ayaa hortaagan in golayaasha deegaanka la fariisiiyo. Haddii ay jirto wax kale oo aanaan u jeedin oo iyagana ka awood sarreeya oo ku gudbanna, inay sheegto oo tidhahda waxaas oo annaga naga awood badan ayaa ku gudubta. Labadaasu haddaysan midna jirin, sababna aysan iyad u hayn, wax kaloo hortaaganna aysan jirin, waxaan rabaa inay degdeg ku fariisiiso golayaasha deegaanka Puntland. Aad baa u mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.